Ciidamada dalka Ruushka ayaa hadda maanta duqeeyay saldhig militari oo ku yaala galbeedka Ukraine, iyagoo weerarkoodu ku soo dhowaaday xadka dalka Poland. Xilli diblomaasi sare oo Ruushka uu ka digay in Moscow ay tixgelinayso qalabka militariga ee Ukraine uga imanaya dalalka kale. 8 gantaal ayaa lagu garaacay saldhigga ciidamada Yavoriv oo 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Lviv, sida uu sheegay maamulka gobolka oo aan faahfaahin dheeraada ka bixin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Waxaana magaaladani ay 35 kilomitir u jirtaa xuduudda Ukraine ay la wadaagta dalka Poland. Maraykanka iyo NATO ayaa si joogta ah tababarayaal militari ugu dira xarunta nabadeynta iyo amniga caalamiga ah si ay u tababaraan shaqaalaha militariga Ukraine. Xaruntan ayaa sidoo kale martigelisay dhoolatuska caalamiga ee NATO. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale rasaas ku furay garoonka diyaaradaha ee Ivano-Frankivsk oo ah magaalo ku taala galbeedka Ukraine oo 250 kilomitir u jirta xadka Ukraine ay la wadaagto Slovakia iyo Hungary. Duqa magaalada ama maayirka magaalada ayaa sheegay in hadafka Ruushku uu ahaa inay ku beeraan argagaxyo cabsigelin joogta. Sabtidii, dowladda Ruushka ayaa duqeymo ka geysatay magaalooyin ku yaala dalka Ukraine. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.